War kalamaaney, doorashaa la sheegsheegayaa tan iyo waagiiye, shacabkuna waxay doonayaan inay codeeyaane, federaalku say doonayaan ha u waxaysteene. Kursi maamul goboleed haddii lagu heshiin waayo, faragelin waxaa laga rabaa dawladdii dhexe eh ciidan geysaya iyo lacaga kula dagaashaaba waa lagama maarmaan inay hawl ka qabataaye. Tartan baana fiicana, niyaan meesha loo xirini. Qof walbiya nasiibkii haddii foodku noqon waayo, wax kaloo la keenaaba waa nooga darayaan.
War Careeso, waxaa kaloo la yidhi tartan baa lagu jiraaye iminkaba hurdow toos.
War kalemaanay, war mahaysiine, mucaaradka beesha Hanfada waxay dhaheen shirweynaha u qabanaynaa beesha looga soo horjeeda madaxweynaha, sababtoo ah muddaxileedkiisa waa gebagabay dhaheen.
Aryaa, madaxweynaha naftirkiisu beeshaan hadda aad sheegayso wallee kama tirsana.
War malaa inay ka saaraan rabaane, warkayga dhegaysta.
War qorshayow, adigaan war hayna, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo beesha aad sheegaysa ka mid ihi wuxuu yidhi: annagu doorasho waxaan haynaa tii dad banaydna aan ahayn, tan tooskaana aan ahayn. Madaxweynuhu hadduu nala hadlahayana miiskaan soo saaraynaa.
War doorashadaas waa dhexdhexaade.
War warka iga dhex gelinay, mucaaradku waxay ku shireen guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo beeshaas ka tirsan.
Aryaa qorsheeyo, beeshaad sheegayso madaxweynenimada Soomaaliya iya ku gaar uma lehe, waanahe wax Soomaaliya oo dhan ka dhaxeeye. Aawa beeshe looma dhamma mucaaradkeeri.
War Cabdullow, adigaan war haynaa, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo beesha aad sheegaysa ka tirsan wuxuu yidhi: hadda ka hor ayagaan isku diraynaa.
Oo kaale, shirka miyaan lagu ballamin inuu Garowe ka dhaco?
War mucaaradku waa isku raaci waayeenaa la yidhi.
Hayehe, kii Gaalkacyow ka dhacaa lalahayna intuu ku dambeeye.
War kalamaanay, war ma haysiin, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, ahaana madaxweynihii hore ee Puntland, wuxuu yidhi Axmed Madoobe asagoo 13 sano Jubbaland haysta ayuu haddana shan kale ku darsaday, 18 sanona rabaa inuu fadhiyo.
Warbow, odaygu hadda xisaab khaldan buu isku dhibsaday. Axmed Madoobe hadda inuu weligii iska joogaa buu rabaa.
War warka iga dhex gelina, wuxuu yidhi madaxweynaha Puntlandna xukuumaddiisa waxaa la yidhahdaa madax ka nool, asaga keliya maahana, qof kaloo tillaabo qaadi karaana ma jiro. Dadkana waxaa lagu cabsi geliyaa Xamar wax qayr lihi noogama soo socdaan.
Hayehe, ma beentooraahe?
War Cabdullah, haddii hanfadihii la sheegahaya oo saxaa tahay oo warka iga dhex geline, Cabdiweligaas wuxuu yidhi markaad rabto dadka inaad iska haysato, qaacido lagu cabsi geliyaa jirta, sababtoo adigoo cadowgooda ah loo sameeyaa cadow kale.
Warbow, hadda Cabdiweligaas ma wuxuusan ogayn madaxweynaha keliya maandhadaystaa inuu Dani yahay?
War hadda Bashiiroo, adigaan war hayne, madaxweyne Firdhiya maandaydkiisa ma dhammaan mana dhowa.
Bow, hadda taa looma dhamma.
Aryaa Bashiirow, anigu waxaan la yaabanahay xilka Soomaaliya ka dhaxeeya maxaa beelahan looma dhamma iyo hanfada isugu heestaan mar kasta.
War Cabdullow, Soomaalida kale haddii ay nacday ma lagu dirqinaa?
Warbow, hadda horaa waxaa loo yidhi guusha ninkii holliyaa hela, xilkana ninkii doonahaya waa in la siiyo.
War madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan hadda ka hor wuxuu yidhi: annagu mar kasta guddoomiye baarlamaan joogi mayno, maanta kadibna gabdhaheenna waa inaan dhalaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare.
Warbow, hadda ilmaha hadda dhalanaya intay ka kor hayaanin, annagu maan xilka sii hayno.
Hayehe, midka haya inya ka kicisa miyaad rabtaa inaad adigu sii hayso?
Warbow Cabdullow, haddee waxaan maqli jiray ha'du waa kor dhaban tahay.
Aryaa Bashiiro, waraadan hayne, hanfaadayaashii waa hadleen, hadiina weesku haysataa. Hanfadayaashii waa hadleen, hadiina weesku haysataa.
Warbow Cabdullow, haddee waxaad ka tagtay hunno hunno hadal maaha, hadal maaha, himbiriirsi wax arag maaha, arag maaha.
War kalamaanay, war ma haysiino, Soomaalidu intay isku maqan tahay lagu maqan yahay. Israa'iil waxay safiir u soo magacowday Somaliland.
Yaa waaga ictiraafku waa socdaa miya?
Warbow, hadda safiir ha u soo magacooda maba xumee, xaggee la soo marsiinahayaa?
War Bashiiroo, marinka Hurmuus ma adigaa leh?
Ubow, hadda kaasi soo Iiraan iyo Maraykan uma xirna.
War Bashiiroo, safiirka Israa'iil Somaliland u soo magacowday haddii Imaaraadku Puntland keeno, miyayna baabuur ku geyn karin Hargeysa?
War Careeso, adigaa war hin, haddii safiirkaas Ardisababa la keeno, si fudud Hargeysa waa ku tegi karaa.
Ubow, ma Jigjiga baabuur looga soo qaadayaa?
Horta dowladda Soomaaliya e-visa ma ka rabtaa safiirkaas?
War Caraysow, adigaan war hayne, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu yidhi falkaas waa cambaaraynaynaa.
War cambaarayna cadow ma celiso, col iyo ciidan kale ma hayaan ninku.
Warbow, hadda sawtii hore loo yidhi hadba waxaad ku cilbixi kadhaa kuwa caawa adduuna.
Aryaadhaha kollayba waa u jeedaahoo loo jooji ma rabee. War laliska shacabka iyo dawladda iyo ciidanka xaa ku kala heesta.
War Cabdullow, adigaan war hayne, shacabka dhulka dawladda ka kacaa la leeyahay, ayaguna waxay leeyihiin annagaa u xaq leh.
War dhulka hadday dawladdu u baahneenna kollay dad la siinayo, maa kuwa deggan loo cabiro?
War waa yahay, shacabku qarashka laga raba ma heli karaan hadde?
Aryaadhaha, calaa kulli xaal, run haddii la rabo, dhulka dawladdaa leh, shacabkuna dawladda naftirkeeray leeyihiin.
Warbow Cabdullow, hadda hadday sidaas tahay, dowladda ma fahansiisaa nin shacabka dantooda inay ka shaqayso?
Aryaadhaha, Samigee Cabdulla wuxuu yidhi: ow dadka waxaa isku dira waa dulmi loo tuma durban. Dadka waxaa isku dira waa dulmi loo tuma durban.
Warbow Cabdullow, waxaa kaloon hadda ka hor kaa maqli jiray haddan waxaan lagu heshin hadhow lagugu
War Bashiiroo, hadda shiribkii Maxaafuun baa la sii maraysaa.
Wareedhahaya Soomaaliya muranka waa dabacaddeedee, dhan kale ku fiican tahanayaa. Waa dabacsanaan iyo doqonnimo neceb tahay. Daandaansi iyo kibir dul qaadan maayaan. Diirmidow gumaysiga dhimashay ka doortaan. Waxba looma duur xulo, carab dalan ma oggola. Dag haddaad is leedahay way dareemo fududdahay, midka dabinka dhigayay diiraddeedu qabataa.
Kulluuyey, warkaa isku sheegteen Somaliland aqbali mayso, dhegna u dhigi mayso. Markaa ceesaantii madax shabeel ursatay malageedii baa galay baa tihiin.
Aryaa qowdhano, waxaa hore loo yidhi shaydaankii baa la shakaalayaan maqalnay, shartiisi baa la xijaabay baan maqalnay. Shuba hadda shuba, shuba hadda shuba, shuushow bax.
Adeer, mashuush baa idinka maqan.
Khiyaartii kala maaney, Ilaahay mahaddiisa, hadda waan arkayaa dad ujeeddo wanaagsan. Hadda waan arkayaa dad wanaag ololeeya. Hadda waan arkayaa dad cadaalad u ooman.
War fiicanaad sheegta, aniguse waxaan u fahma ha dhowto maaqan si ay naqa doonto ee halka ay ku ekaato ama ay ku idlaato Ilaah baa garanaya.
Ar aana helooshin geega ka amal falnan beri Ilaahay an yaaleha.
Hadda waan arkayaa dad ugaarsi ku waashay. Hadda waan arkayaa ummad eedagelaysa. Hadda waan arkayaa masaakiin arrad haysto. Hadda waan arkayaa colaad loo ololeey.
Waa saban xishoodkii iilka lagu xabaalo, xilkas iyo aqoon-yahan qof xushmaynayaan jirin. Waa saban xishoodkii iilka lagu xabaalo, jidkay xaawalaydii xijaabkii ku tuureen.
War warbixin caalami oo lasoo saaray ayaa jirta. Waxaa la yidhi dadku markay dhalanayaan wiilashaa badan, waayeel markii la noqdana dumarkaa badan.
Aryaadhaha, anigu talactalacdiina maaqaane, waxaan dhihi lahay taanu nimi tuyaan ahayn hadday timaado imatal.
Cabdillow, shiribkaaga waxaan ku xasuustay taraafika minay timaad ninkii ku tuurayey u taal.
Warnimayahu dhegaysta, Faysal iyo intaan Fiiqa iyo Faarax kala joognay oon qabiil ku faanaynay buu tagay filkeenniiye. Famil qurana waan wadanahiyo faadna ubadkeedii fakaroo damir yeesha waad kala fidnowdeene.
Waxaan maqli jira dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii. Tiyaadna weli wadaahniyow nagala cabaad.